Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu ka hadlo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga doorashada oo shaaciyey tirada rasmiga ah ee qaadatay kaarka codbixinta doorashada golaha deegaanka. Siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay inaysan marnaba aqbalaynin doorashada berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda oo dowladda Xasan Sheekh ku eedeeyey inay doonayso muddo kororsi sharci darro ah. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay doorashada golaha deegaanka ee berri ka dhacaysa gobolka Banaadir. Iyo Venezuela oo golaha ammaanka ka dalbatay in wax laga qabto maraakiibtii ay ka qabsadeen Maraykanka.
Inaad ii war.
Hee, Khayr.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay. Deenaxasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Arbaca, taariikhda ku aaseysantahay 24-ka bisha Disembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah wariyeena Daar Abshe Xasan.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu goordhow ka hadlo xaaladaha dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Warsasaareen caawa Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa stuudiyaha ugu weheliya oo arrimahaas isha ku hayay. Cabdicasiis, maxaa lagu wadaa caawa inuu ka hadlo madaxweynaha?
Waa mahadsan tahay Daahir, habeen wanaagsan. Waxaa la filayaa goordhow in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlo arrimaha ku aadan xaaladaha guud ee dalka, arrimaha ammaanka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrinta sida weyn isha loogu hayo ee doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu wado dhowr iyo 50 sano kadib magaalada Muqdisho in maalinta beri ee markaa ka dhacdo. Qoraal lagu baahiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo warbaahinta dowladdan waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu goordhow uu la hadli doono shacabka Soomaaliyeed, uuna markaa ka hadli doono dhammaan arrimaha isha weyn lagu hayo sida doorashada iyo xaaladaha guud ee markaasi ka taagan dalka, iyadoo oo markaa la filayo madaxweynuhu inuu ka hadlo waxa ay kaga dhigan tahay xukuumadda uu hogaamiyo sida ay markaa u aragto berri dhowr iyo 50 sano kadib in doorasho golaha deegaan oo qof iyo cod dadweynuhu ay dooranayaan inay markaa magaalada Muqdisho ka qabsoonto. Marka waxyaalaha la filaya waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu markaa dalban doono in shacabku ay usoo baxaan sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen doorashada qof iyo codka ah, oo u muuqata inay la kulmayso diidmo badan oo ka imaanaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo goor sii horreysay iyaguba hadlay, sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin markaa arrimaha la xiriira doorashada xukuumaddu ay wado, oo ay tilmaameen inaan heshiis markaa lagu ahayn. Marka waxa isha lagu haya wax madaxweynuhu ka hadli doono, iyadoo dhegeystayaasheenuna ay kala socon karaan baraha bulshada iyo sidoo kale FM-ka 88 dhibic megahertz hadba wixii kusoo kordha madaxweynuhu arrimaha la filayo inuu markaa ka hadlo.
Cabdicasiis, madaxweynaha mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka kole hore wuxuu sheegay in xubnaha mucaaradka warmurtiyeedka ay soo saareen ay ka qaadanayaan qodobka keliya ee ku saabsan inay wada hadlayaan, wadahadalkuna uu dabcan markasta u furan yahay isaga dhankiisa. Marka ma laga yaabaa, maadaama uu sheegay in dowladda warmurtiyeed aan war cusub ay kasoo saareyso, inuu ku dhawaaqo in arrintaasi wadahadalkaasi u furan yahay oo xubnaha mucaaradka ugu baaqo?
Waa mahadsantaa Daahir. Madaxweynuhu shalay wuxuu ka hadlay markaa magaalada Muqdisho, ololihii doorashada ayuu markaa soo gabagabeeyey. Waxyaabihii uu ka hadlay marka waxaa ka mid ahaa in wixii kasoo baxay shirkii ay ku yeesheen mucaaradka iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka aragti duwan ay ka qaadan doonaan, marka laga tago qodobadii dhammaa ay soo saareen keliya arrinta ku aadan in la wada hadlo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu fidin doono gogol rasmi ah. Horeyna wuxuu u sheegay madaxweynuhu mar waliba in albaabka madaxtooyada uu furan yahay oo ay la hadli doonaan mucaaradka, walow mucaaradku ay salow ka qabaan sida loo qaadanayo aragtidooda iyo waxyaabaha ay tabashada ka qabaan ay ka mid yihiin wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka dalka, hanaanka dowladda federaalku ay wajahayso arrimaha la xiriira doorashooyinka Dalka oo mucaaradku ay ku doodayaan marnaba inaan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo coda, oo ay qabaan in aragti kale oo doorasho iyo wax kale oo heshiis lagu yahay la keeno. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay horey in waxyaabihii markii uu tartamayay uu ballan qaado murashaxa ay kamid ahaayeen arrimaha lagu haysta haatan oo ay kamid tahay inuu dastuurka dhammaystiri doono, uu qabay qoraalka dastuurka waxa laga bedelo cutubyo kamid ah. Sidoo kale arrimaha doorashada qof codka kamid ah madaxweynuhu inuu hore u ballan qaaday. Marka hadallada madaxweynaha marka la eego, waxay u muuqataa in xukuumaddu ay ka go-an tahay inaysan ka labalabeyn qabashada doorashada qof iyo codka ah ee madaxweynuhu hore u ballan qaaday. Mucaaradkuse waxay saluugsan yihiin in doorashadii ay markaa guddigii madaxweynuhu magacaabay, dhaqaalihii dalka ay xukuumaddu gacanta ku hayso, arrimihii maamulka doorashooyinka, arrimihii farsamada, markaa xisbigooduna saameyn badan marka ay ku leeyihiin doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu wada markaa beri inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Marka si kastoo ay ahaataba, mucaaradku horeyba way u diidanaayeen 2 sano ka hor xukuumadda iyo qaabka ay wax u wajahayso tan iyo markii la bilaabay wax kabedelka dastuurka iyo in markaa golihii watashiga qaran ee markaa heshiiska wada ahaa oo haatan ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland ay horey markaa isugu raaceen, si gaara Jubbaland, doorasho qof iyo cod dalka in laga hirgeliyo.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ciid Beereed ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi lagu wada inuu goordhow ka hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dalka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaani uu nagu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa jab xoogan gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in weerar ay ku soo qaadaan deegaanka Jabad Godane oo u dhow degmada Xawaadle. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si buuxda uga hortagay dhagarta ay soo maleegayeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ay jab xoogan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee doonayay in weerar ay ku soo qaadaan deegaanka Jabad Godane. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay fashiliyeen ujeedooyinka ay damacsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ay ku gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya khasaare aada u xoogan. Deegaanka Jabad Godane ayaa si buuxda waxaa gacanta ugu haya haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, xilli maalmo ka hor halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halkaasoo ciidamada ay kala wareegeen deegaankaasi Jabad Godane ee Al-Shabaabka ay soo galeen. Dhowaan ayayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya war ay ka soo saartay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Jabad Godane, kaasoo ay ku sheegtay in lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab duqeyntaasi, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo 15. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaanka Jabad Godane ayaa haatan ka wada halkaasi howlgallo tuulooyin hoostaga deegaanka Jabad Godane, kaasoo inta badan lagu bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan tuulooyin hoostaga deegaanka Jabad Godane ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxay shaaciyeen tirada rasmiga ah ee qaadatay kaarka codbixinta doorashada, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu shaaciyey tirada rasmiga ah ee qaadatay kaarka codbixinta, kuwaas oo beri sharciyad u haysta inay codeeyaan. Waxa uu tilmaamay in bixinta kaarka codbixinta ay bilaabatay bishii Nofembar bartamaheedii, ayna ilaa iyo xiligaas qaateen dad ka badan 500,000 oo ruux, kuwaas oo ku nool gobolka Banaadir. Waa kan gudoomiyaha guddiga doorashada oo ka hadlay arrimahaasi.
Waxaan idiin sheegi doonaa degmo kasta inta qof oo iska diiwaangelisay iyo inta nambaroo qaadatay kaarka, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxaa iska diiwaan geliyey dad gaaraya 17,291, kaararkana waxaa qaatay 9,674. Xamarweyne waxaa iska diiwaan geliyey 10,907 muwaadin, waxaana kaarka qaatay 6,330. Warta Nabadda waxaa iska diiwaan geliyey 64,438, waxaa kaarka qaatay 29,308 qof. Daynile waxaa iska diiwaan geliyey 111,030 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 43,734. Degmada Heliwaa waxaa iska diiwaan geliyey 62,121, waxaa kaarka qaatay 36,036 qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Degmada Kaaraan waxaa iska diiwaan geliyey 109,204 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 70,305 muwaadin. Degmada Dharkeenley waxaa iska diiwaangeliyey 89,978, waxaa kaarka qaatay 53,742. Degmada Wadajir waxaa iska diiwaangeliyey 67,564, waxaa kaarka qaatay 40,960. Degmada Yaaqshiid waxaa iska diiwaangeliyey 114,197, waxaa kaarka qaatay 72,707. Degmada Shibis waxaa iska diiwaangeliyey 21,947, waxaa kaarka qaatay 9,769. Degmada Cabdulcasiis waxaa kaarka qaatay 6,835. Degmada Shingaani waxaa iska diiwaangeliyey 8,546 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 4,254 muwaadin. Degmada Xamar Jajab waxaa iska diiwaangeliyey 17,676 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 9,002 qof. Degmada Waaberi waxaa iska diiwaangeliyey 25,072 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 10,205 muwaadin. Degmada Hodan waxaa iska diiwaangeliyey 127,103 muwaadin, waxaana kaar ka qaatay 68,031 muwaadin. Howlwadaag, degmada Howlwadaag waxaa iska diiwaangeliyey 61,961 muwaadin, waxaa kaar ka qaatay 33,024 muwaadin. Muwaadin walaalayaal, ee nambarka guud ee kaararka qaatay saan u sheegay waa 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo maalinka berri ah ka furmi doona gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada aan haddana aan ku gudbiyo. Wuxuu furmi doonaa goobta doorashada subaxii 6 in the morning oo u dhigantaa 12-ka subaxnimo, salaada subax, iyo 6 p.m. ayuu xidhmi doonaa oo ah 12-ka maqribnimo. 12 saacadood ay socon doonaan. Degmo kasta qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysta, degmada uu ka diiwaan gashan yahay meel walba oo codbixineed ayuu ka codayn karaa.
Waxaa beri lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, taas oo si weyn ay u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo xukuumadda ay ku adkeysanayso qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay ku tartamayaan 20 urur siyaasadeed, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada.
Umahadsantahay waryaheena Sumaya Daahir Salaad. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin doorashada beri ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dhanka kalena mucaaradka dowladda ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuusan markaasi doonayo muddo kororsi sharci darro ah. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo galabtii shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay si adag kaga soo horjeesteen doorashooyinka golaha deegaanka ee maalinta beriya ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in doorashadaasi maalinta beriya ka dhacaysa magaalada Muqdisho aysan ahayn mid sharciyad ku dhisan, islamarkaana ay wataan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay dhaliil adag u soo jeediyeen guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen inuusan ahayn mid madax bannaan, islamarkaana ku shaqaynaya afkaarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna intaasi ku dareen inaysan marna aqbali doonin shuruucda doorashada iminka lagu maamulayana ay tahay mid ka soo fushay isla xukuumadda iminka talada haysa. Waana kuwaana ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horreeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas. Waa xisb doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liista furan, hadda waxaa la yidhi waa liista xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala oggolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray keligood Ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona.
Maamulkeeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Lacagteeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Securitygeeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Dadka la keenayo meesha asay ka bilaabataa, maamule ka dhammaataa. Wax kasta oo doorashada asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhadi oo sheegay xisbiyadiyaa sidii hadda ra-iisul wasaare Kheyr ka soo cararo, statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay. Sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixiyay, baarlamaanka loo celin jiray, soo maaha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo. Maayarkii hala wado, maya, maayarka dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keena, dadkii la dooranayo, may dib nooga dhiga xisbiyada. Waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbiga JSB wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay, maanaa weydiin dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka eh. Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin.
Dhankiisa, madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in haddii doorashada maalintii beri ay ka dhacda magaalada Muqdisho aysan waxba isbedelayn, keliya waxaa laga faa'iidaya doorashadaasina ay tahay hanti lagu ciyaaray iyo waqti lumis, isagoona ku tilmaamay doorashadaasi inay tahay mid lagu kala fogeynayo ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, maalintii beri ah ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho loogaga dareero doorashooyinka golaha deegaanka, taasoo ay guddiga doorashooyinku u asteeyeen goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi ay maalintii beriya ka coday doonaan dadweynihii isdiiwaan geliyey islamarkaana qaatay kaarka codbixinta. Isla wararkaasi doorashada ayaanu ku guda jirnay, dhegeystayaal. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa iyaduna ay war ka soo saartay doorashada golaha deegaanka ee maalinta beriya ka dhacaysa gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Soomane waxaa noo falanqeeyay warkaan.
Iyada oo maalinta berita taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad ee Desembar, shacabka Soomaaliyeed ee u dareerayaan goobaha codbixinta si ay u doortaan xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa xukuumadda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay arrintaas waxay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolkani Banaadir ay ku bogaadisay inay u soo baxaan goobaha codbixinta, islamarkaana ay doortaan xildhibaanadii deegaanka ku matali lahaa. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dib-u-heshiisiinta ayaa u qornaa sidatan: Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Banaadir ku baaqaysaa qabsoomidda, ugu hambalyeynaysaa qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo maalinta beritaha qabsoomaysa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku tilmaantay arrintaani inay tahay tallaabo taariikhi ah, taasoo wax ka bedelaysa hanaanka shaqo iyo midka maamul ee dowladaha hoose ee gobolka Banaadir, isla markaana ku dhiirigelinaysa shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan geediga maamul daadejin ee dalka, si gaar ah doorashada xildhibaanada golaha deegaanka oo beri la dooranayo. Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir muddo ku siman dhowr iyo 50 sano kadib ay si toosa ugu dareerayaan goobaha codbixinta, iyaga oo dooranaya golaha deegaanka ee Xamar.
Umahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Soomane. Halka warkaas habeennimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Imakana haddinayno akhbaaraadkii dibadda. Kulan deg deg ah ay isugu yimaadeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay ku baaqeen in si deg deg ah markaasi looga doodo maraakiib shidaal oo lagu qabsaday meel waxyar u jirta xeebaha dalka Venezuela horaantii bishaan. Safiirka dalka Venezuela u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay xoog ku qabsashadii ugu weyneed ebid. Maraykankana waxa uu horey u sheegay in markab kale oo saddexaad ay ku daba jiraan, islamarkaana ay soo qabanayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro inuu horkacayo kooxaha burcadbadeeda, waa kooxaha burcada oo markaasi ka ganacsada waxyaalaha ammaanka dooriya, isagoona sheegay in burcadaasi ay si xor ah ugu nool yihiin dalkiisa, islamarkaana aysan cabsin ka qabin in gacanta lagu soo dhigo. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiyana waa naga intaas. Nabadgelyo.